Agagaarka goobta ay ku taallo xarunta cadaaladda ee magaalada Baaruud ee caasimadda u ah dalka Lubnaan ayaa saldhig u noqotay israsaaseyn ay ku dhinteen ugu yaraan lix ruux, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin madaafiic iyo bambooyin ayaa ku soo aadaya xilli dad is abaabulay oo kala taageersan labada urur ee Xisbullah iyo Amal ay sameeyeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in si iscasilo garsooraha lagu magacaabo Taariikh Beeta oo loo xil saaray inuu baadhitaan ku sameeyo kiiska la xidhiidha qaraxii weynaa ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay dekadda Baaruud. Waxaa lasoo tabinayaa in askarta u tababaran shiishka oo ah masiixiyiin ka tirsan ciidamada dowladda Lubnaan ay soo toogteen dad mudaharaadayay, inkastoo sheegashadaasi ay beeniyeen taliska ciidamada Lubnaan. In muddo ah xiisad weyn ayaa ka taagan sida loo baadhayo qaraxii masiibada ahaa ee ay ku dhinteen 219 qof, in ka badan 6000 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen. Ururka Xisbullah iyo xulufadiisa ayaa sheegay in garsooruhu uu yahay qof aan cadaalad ku dhaqmin, balse qoysaska ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Lubnaan ayaa taageersan shaqadiisa. Ilaa hadda ma jirto cid loo qabtay mas-uuliyadda qaraxii caasimadda Lubnaan gilgilay bishii Ogost ee sanadkii 2020-ka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.